Maraykanka iyo Israa'iil waxaa hubaal ah inay heli doonaan jawaab celin xun, ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, kadib weerara Israa'iil ku qaaday Iiraan toddobaadyo ka hor. Ayatullah Cali Khamenei ayaa hadalkan sheegay isagoo la hadlayay arday Sabtidii ka hor sanad guurada 45aad ee kasoo wareegtay markii la weeraray safaaradda Maraykanka ee Tehraan sanadii 1979-kii. Hanjabaadan ayaa imaanayso iyadoo Iiraan ay qiimeynayso hadda iyo sidii looga yeeli lahaa weerarka ee Israa'iil ku qaaday horraantii bishan. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaasi looga dilay afar askari, kaasi oo argoosi u ahaa gantaale ay Iiraan ku weerartay Israa'iil horraantii Oktoobar. Weerarka Iiraan ayaa jawaab u ahaa dilalkii hogaamiyaashii Xisbullah iyo Xamaas, kooxaha ay taageer ee dagaalka kula jira Israa'iil, iyo taliya sare oo ka mid ah ciidamada Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sheegay in cadowga Iiraan oo ay ku jiraan Israa'iil iyo Maraykanka hubaashii ay heli doonaan jawaab adag oo ku saabsan waxa ay ku hayaan Iiraan, dadka Iiraan iyo kooxaha iska caabinta. Iiraan waxaa loogu yeeraa midibka wax iska caabinta. Waa isbahaysiga kooxaha ay taageerto Tehraan oo ay ka mid yihiin Xamaasta Gaza, Xisbullahda Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yeman, iyo kooxaha sida fiican u hubaysan ee Ciraaq iyo Suuriya. Badi waxay dowladaha reer galbeedka qaarkood u yaqaaniin inay yihiin ururo argagixiso. Israa'iil ayaa la sheegay inay burbur xoogan u geysatay difaaca hawada Iiraan iyo awoodda gantaalada weerarkeedii 26-dii Oktoobar, inkastoo Iiraan aysan arrintaasi qiran. Israa'iil ayaa Iiraan u aragta inay tahay taageeraha muhiimka u ah weeraradii Xamaas ee lagu dilay 1200 oo qof 7-dii Oktoobar. In ka badan 250 qof ayaa sidoo kale lagu qafaashay marinka Gaza, iyagoo afduub ahaan halkaasi loogu haysto. Wixii markaasi ka dambeeyey, Israa'iil waxay Qasa ka bilowday howlgal ballaaran, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 43,000 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dhulkaasi ay maamusho Xamaas. Israa'iil ayaa sidoo kale bishii Sebteembar ee sanadkan qaaday weerar ka dhan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, kadib muddo sanad ku dhow oo uu dagaal ka socday xuduudda, kuwaas oo ay Xisbullah bilaabeen inay taageeraan Falastiin maalin kadib weerarkii Xamaas. Israa'iil waxay sheegtay inay doonayso inay xaqiijiso in si nabad ah ku soo laabtaan tobanaan kun oo qof oo ka barakacay waqooyiga Israa'iil kadib colaadii halkaasi ka ogatay. In ka badan 2800 oo qof ayaa lagu dilay Lubnaan tan iyo markaas, 1.2 milyan oo kale waa ay ka barakaceen, sida ay sheegtay mas-uuliyiinta Lubnaan. Maamulka Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 60 qof ay ku dhinteen weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada hypersonic-ga ee waqooyiga Israa'iil iyo buuraha Golaan ee la haysto. Saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa ku laabtay Bariga Dhexe si ay isugu dayaan inay xabad joojin ka dhex dhaliyaan Israa'iil iyo weliba Xisbullah. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in wadaxaajoodyadu ay horumar wanaagsan sameeyeen Khamiistii, heshiis suurtagal ahna la wada galay. Tan iyo markii ay colaaddu sii korodhay 5 toddobaad ka hor, Israa'iil ayaa duqeymo cirka oo baahsan ka wada gudaha Lubnaan iyo duulaan dhanka dhulka ah oo ay ku qaadeen deegaanada u dhowdhow.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.